Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhaya. Saaxiibayaal, trendingka markasta wixii heestaan barnaamij ku bilownaa. Pep Guardiola ciwaano la wareegay. Haddii maalmahan Arsenal haysteen Premier League ku guuleysteen 22 sano kadib oo trendingka ciyaaraha Arsenal oo ahay, dan odaga CR7 kala wareegay Khamiistii markuu qaaday dabcan Sacuudi Pro League markii ugu horeysay. Jimcadina gelinka hore waa siduu Pep Guardiola u qabsaday. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaynaa Guardiola iyo waxaa laga soo daabacay maqaal BBC da kasoo daabaceen oo looga hadlayo 11 ciyaartooy oo sabab u ahaayeen Guardiola 10-ka sano Man City uu joogo inuu ku guuleysto 20 koob. Nin walba kaalina ku lahaa Pep, raggii uu soo qaatay, ragguu meesha ugu imaaday, laakiin 11 players qaanad gaar la gelshay. Ciyaartooysa isla eegana mar 11-kan ciyaartooy oo la dhahay dabcan Guardiola xilligiisii 10-ka sano Man City ayagaa qayaxeen sidai ay u ciyaareen, hagar la-aanta ee juhdiga ee baxshan ayaa keenta Pep oo dabcan si qurux badan kooxda kaga tagaya garoonka qayb kamid magaciisa loogu daray CV, dabcan taariikh aan la gaari karin Man City iyo guud ahaan Premier Leaguena ka samaystay. Marka isla eegna xidigahaas, aragtidiina ka dhiibta, waa isla doodeynaa. Kaliya waa maqaal lasoo daabacay, laakiin inta badan waa ku raacsanay. Bal aan gogosha keenay, kadibna aan isla wada aragna. Saaxiibayaal, Pep Guardiola end of an era, zamankiisa wuu soo idlaaday, iswarsi ma lahan. 2016 oo kooxda imaaday, 20 koob u qaaday, lix Premier League iyo Champions League ku jiraan, record si Sterling ku qaaday, Manchester City maqaam sare u gaarsiiyay. Haddaba 11-kan ciyaartooy aan soo qaadanayna waxaa waa lagu bilaabay Raheem Sterling. Waxaa waa Sterling wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Guardiola si qurux badan oo kaga faa'iidaystay. 292 kulan uu ciyaaray hogaanka Guardiola, 120 goolna wuu ku dhaliyay, 77 caawinna wuu sameeyey. Sterling waxaa u suura gashay shan season oo isku xigto in dabcan 10 gool iyo ka badan kooxda Man City uu shabaq u gaarsiinayo. Shakhsiyadiisa wuxuu ku guuleystay PFA Young Player of the Year, laacibka ugu wanaagsan dhalinyarada Ingiriiska ee 2018, 2019. Wuxuu qaatay Football Writers Award, abaalmarinta hadda Bruno u qaatay mid lamid oo qoraayaasha uu qaatay xilli ciyaareedkii 2018, 2019. MBE uu qaatay Order of British Empire, boqortooyada Ingiriiska waxay dhan serviceka adeega iyo saameynta uu ku leeyahay sportska Ingiriiska waxaa lagu siiyay abaalmarin ee qaas ee 2021. Raheem Sterling wuxuu kusoo biiray kooxda Man City xagaagii 2015. Liverpool ay kaga soo qaateen 49 milyan oo lacagta poundka. Xilligaas waxay ahayd record ciyaaryahan Ingiriiska lagu gato. Markii uu imaanaya dabcan garoonka Itixaadna wax weyn ee laga filaa farsamada iyo laacibtinimada uu lahay. Liverpool wuxuu kaga soo tagay, wuxuu dhahay meeshaan meelaa koob ku qaadi kara ma ahan. Hal sano kadibna waxaaba imaaday Guardiola imaaday, the rest is history. Marka Guardiola wixii yaraa ka dhinnaay u dhamaystiray. Halka cilad uu lahayd end productigiisa waxaa yaraay goolashiisa aad u yaraa, laakiin markuu Pep imaaday wuxuu noqday ciyaaryahan bislaaday. Hogaanka Guardiola wuxuu ku dhaliyay dabcan 131 gool 7 season Itixaad uu joogo. Sidoo kaleetana saddex season oo isku xigto 20 gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiinayo, shan season oo isku xigtona 10 gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiinayo. Ilaan gaabowga caadi maan xableyda khatar u ahaaba kaas tiga aan saaray calaa taxal iswarsi male. Ilkay Gundogan aan soo qaadano, waa ciyaaryahanka labaad asigana. Gundogan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waaye lagu xasuustaa Manchester City taariikhda uu ku lahay 358 kulan uu ciyaaray, 65 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 48 caawin uu sameeyey. Wuxuu dhalishay taariikhda goolka ugu dhaqsiyaha badan FA Cup shabaqa la gaarsiiyey 2023, waa ka warqabnay, 12 second oo shabaqa ku gaarsiiyey. Sidoo kaleetana ninkan Jarmalka hogaanka Guardiola wuxuu ku qaaday shan jeer Premier League kula guuleysta kooxda, Champions League la qaaday, FA Cup laba jeer la qaaday, EFL Cup afar jeer la qaaday, UEFA Super Cup hal mar la qaaday, Club World Cup hal mar kula guuleystay. Shakhsiyadiisana wuxuu kasoo muuqday PFA Team of the Year ayuu hal mar kasoo muuqday, kooxda sanadka ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedka la soo saaro. Gundogan sidoo kale waa saxiix ugu horeeyay oo Guardiola uu sameeyey markii uu kooxda Man City imaaday. Sidaan ka warqabno 2016 u imaaday. Ninkan qadka dhexe ka ciyaarana waxaan ka warqabnaa Manchester City wuxuu la qaatay waayo qurux badan, 7 season oo aan innaba caadiyin kooxda la qaata asiga iyo Pep, weliba asoo loo baahano kooxda kabtanka ah ayuu ka tagay ninkan Jarmalka. Sidoo kaleetana waa kabtankii kooxda Man City Treble Cup u qaado hogaaminaya. Ma la iloobi kar ninkan wuxuu qabtay asoo loo baahan yahay kooxda ka tagay. Kyle Walker aan soo qaadana, asigana 319 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaaray, lix gool shabaqa gaarsiiyey, 23 caawin uu sameeyey, lix Premier League kula guuleystay, Champions League la qaaday, FA Cup laba jeer kula guuleystay, EFL Cup afar jeer la qaaday, UEFA Super Cup la qaaday iyo sidoo kale Club World Cup. Shakhsiyadiisana afar jeer uu kasoo muuqday PFA Team of the Year ama kooxda sanadka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkaas la soo saaro. Ninkan Man City 45 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen 2017. Waa la yaabay nin garbaha ka dheelo fullback lacag intaas leeg maxaa looga soo bixinaa, Spurs loo siinaa? Laakiin Guardiola ayaa dhahay hal ikan waxaa u baahnay fullback xawaariis aad u sarreeya, orod badan, Ingiriis ah, horyaalka yaqaano.
Kadibna waaba ka warqabnaaba ninkan guusha uu la sameeyey kooxdiisa, lix Premier League uu la qaaday, xitaa waxaa ku jirtay afarta season recordka la dhigayana qayb ayuu ka ahay. Waxaan soo qaadan karnaa jakatoorkii David Silva. Meesha maba laga weyn karo. 175 kulan Man City u ciyaaray hogaanka Pep markii la dhaho, 34 gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin, 51 caawinna wuu sameeyey. Muddadii Pep isla joogeen, waa hogaanka Pep kaliya laga hadla ogaada. Wixii ka horreeyay ninkan wax waa qaadaya, laakiin under Pep laba jeer oo Premier League la qaaday, FA Cup la qaaday, saddex jeerna EFL Cup kula guuleysa. Shakhsiyadiisa, laba jeer uu kasoo muuqday kooxda ee sanadlaha ee Ingiriiska lasoo saaro. Sidoo kale tana taalo ayaa looga dhisay garoonka Itixaad saan ka warqabno. Ninkan waxaa waa 2010 markuu Spain kula guuleystay koobka adduunka ayay Manchester City soo qaateen, waxayna kasoo qaateen kooxda Valencia. Wixii markaas ka dambeeya waayo qurux badan ayuu la qaatay. El Magician ama gaabowga caadi maaha, saaxiibayaal. Hogaanka Guardiola afar season ay wada joogeen. Pep ayaa ku tilmaamay one of the greatest, kuwii ugu fiicnaa taariikhda aan soo maamulo kamid yahu dheh. Sidoo kale tane 93 caawin Premier League uu ka sameeyey ninkan muddadii uu joogay. Sidoo kale tane wuxuu qayb ka yahay taariikhda saddex ciyaartooy miya oo modern footballkan casriga ah garoonka Itixaad taala lagu dhiso ayuu kamid yahay, asigana taala loo dhis ninkan. Ederson soo qaadan karnaa, goolayahan Brazilianka ee 372 kulan oo Man City uu ciyaaray, sideed caawin ugu sameeyey. Sidoo kaleetan waxaa soo qaadan karnaa lix jeer oo Premier League la qaaday, Champions League kula guuleystay, FA Cup laba jeer la qaaday, EFL Cup afar jeer la qaaday, UEFA Super Cup afar hal mar kula guuleystay, Club World Cup hal mar la qaaday. Shakhsiyadiisa, Golden Glove Premier League saddex jeer oo gacanta dahabka Premier League ku guuleystay, laba jeer oo kasoo muuqda kooxda sanadka ee PFA Team, FIFA Best Men Goalkeeper wuxuu qaatay 2023, goolaya ugu fiican ee caalamka FIFA ee doorteen 2023 uu qaatay. Man City kow markuu imaaday Guardiola wuxuu sameeyey goolahay Claudio Bravo keensaday. Joe Hart ma anfacay uu dhahay, Bravo lugta ku dheelay. Bravo seasonkiisa koowaad sida uu rabo noqon waaye. Seasonkii labaad uu keensaday Ederson, taasoo ay noqotay markuu kooxda uu keenay gadaal uusan fiirin siduu lugta ugu ciyaaray, saveka uu sameynaya. Hadda waa nin sideed caawin sameeyay waay, 372 kulan waa ciyaaray goolhaye ah. Marka stylekii Guardiola high risk ku dhahnaa goolayaha build up inuu sameeyo, ninkan 100% kusoo baxay. Kevin De Bruyne soo qaadanaa, jakatoorka jakatooradada, 381 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaaray, 92 goolo shabaqa gaarsiiyey, 164 caawin uu sameeyey, lix Premier League la qaaday Man City, Champions League, FA Cup laba jeer, EFL Cup afar jeer, UEFA Super Cup iyo Club World Cup min hal jeer uu ku guuleystay. Shakhsiyadiisa markii la dhaho, laba jeer uu qaatay PFA Player of the Year ama laacibka ugu wanaagsan xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska laba jeer uu qaatay, Premier League Playmaker of the Year, kubad sameeyaha Premier League, saddex jeer uu qaatay, PFA Team of the Year, kooxda sanadka ugu wanaagsan, shan jeer uu kasoo muuqday. Kevin De Bruyne 2015 ee kooxda Man City soo qaatay, Wolfsburg ka soo qaatay. Markaas Pellegrini ayaa macalin u ahay. Laba season hore Chelsea u joogo, wiil yar uu iska ahaa, laakiin asagoo soo bislaaday oo Bundesliga wacdare ka dhigay Man City lacag kusoo qaateen. Hal season markuu Pellegrini ka hoos ciyaaray, seasonka labaad Pep baa imaaday oo si aan caadiyan kaga faa'iidaystay. Asiga iyo Pepna waxay sameeyeen maba la soo koobi kara. Pep wuxuu dhahay xitaa, according to him, Pep wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa one of the greatest midfielders ever in this country. Horyaalka Ingiriiska markii la dhaho taariikhda wuxuu ka mid yahay kuwa ugu weynaa qad dhexe ka ciyaaray soo mar, dhahay, sida Pep uu ku taxliilshay ninkan. Sidoo kalena wuxuu qayb ka yahay taariikhda laba ciyaartooy oo dabcan Man City qadka dhexe kaga ciyaareen oo 100 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Colin Bell iyo Kevin De Bruyne sidaas sameeyeen zamanka Man City markii la dhaho ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaara laga hadlaya 100 gool shabaqa gaarsiiyen. Bernardo Silva kan waaba askarigii dhamaa Guardiola nafta u hure. 459 kulan kooxda u ciyaar ilaa hadduu joogaa, 76 gool shabaqa gaarsiiyo, 77 caawin uu sameeyey, lix jeer uu la qaaday Premier League, Champions League la qaaday, FA Cup saddex jeer la qaaday, EFL Cup shan jeer la qaaday iyo UEFA Super Cup iyo Club World Cup min hal jeer uu kula guuleystay. Shakhsiyadiisana laba jeer uu kasoo muuqday PFA Team of the Year ama kooxda sanadka laba jeer uu kasoo muuqday. Bortuqiiskan Guardiola suu aaminsan cid uu aaminsan yahay ma jirto energyga uu bixinayo tan iyo markuu imaado kooxda 10 sano asigana jooga almost. Waxaa waaye 10-ka sano Pep jooga waa isla guuleystay ninkan. Marka asigana wuxuu kamid yahay ragga Guardiola sida quruxda badan u caawiyay xaqiiqatan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Rodri, waa Ballon d'Or ninkan qaataba. 298 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaaray, 28 gool shabaqa gaarsiiyey, 32 caawin uu sameeyey, afar jeer Premier League Man City la qaaday, Champions League, FA Cup laba jeer, EFL Cup saddex jeer, UEFA Super Cup iyo Club World Cup min hal jeer. Shakhsiyadiisana wax kale dhan iska dhaafo, mid ugu weyn uu sameeyeyba Ballon d'Or winner waa 2024 uu ku guuleystay. Rodri Man City wuxuu imaaday xagaagii 2019 si Guardiola qadka dhex kooxda ugu xoojiyey. Waxaa loo arkay inuu bedeli karo ninka lagu magacaabo Fernandinho. Muddadii koowaad xoogaa way ku adkaatay la qabsiga Premier League, laakiin kadib markuu teembada saldhigtay waaba la celin waayay. Xitaa finaalkii Champions League Istanbul goolkii lagu qaaday asaa shabaqa gaarsiiyey oo.
Treble Cup markay City qaadayeen mas-uul uu ka ahaa. Marka Rodri waa lama ilowaan, waa saaxiibayaal. Sidoo kaleetana waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Premier League ka ciyaaraya oo Ballon d'Or qaatan iyo 2008-dii, markaas oo CR7 ku guuleystay. Dhinaca kale, Erling Haaland ayaa lasoo qaadan karaa. Kan iswarsi maba laha, machine waaye, magic waa, robot waaye. 198 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaaray, wuxuu dhalishay 162 gool, 35 caawin uu sameeyey. Hogaanka Guardiola wuxuu ku qaaday laba jeer Premier League kula guuleystay, Champions League la qaaday, FA Cup laba jeer, EFL Cup hal mar la qaaday iyo UEFA Super Cup hal mar. Shakhsiyadiisana iska bedelay, xisaab ma lahan. UEFA Men's Player of the Year uu qaatay sidii diiwaan gashan laacibka UEFA ugu wanaagsan ee abaalmarinta UEFA ee baxshaan 2022 2023 uu qaatay. Ballon d'Or kaalinta labaad uu galay 2023. Gerd Muller Trophy uu qaatay, waa gool dhalinta Europe ninka ugu badan oo UEFA ee siiyeen. European Golden Shoe, kabta dahabka uu qaatay 2023. Wuxuu sidoo kale qaatay abaalmarinta qoraayaasha Ingiriiska ee baxshaan, 2023 uu qaatay. PFA Player of the Year, laacibka ugu wanaagsan xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska, wuxuu qaatay 2023. Premier League Player of the Season 2023 uu qaatay. Saddexda biloodba sanadkaas isku darsada, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkan 2022 soo qaateen kooxda Man City, markaas oo 55 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Seasonkiisii koowaad 52 kulan uu ciyaaray, 36 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Wax walbuu sameeyey ninkan, ilaa hadda goolasha maba hakiyey. Marka ragga Guardiola uu soo qaato kuwaad ugu saameynta badan uu ku jiraa, aragtidiina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale liiskan soo gala Phil Foden oo hogaanka Guardiola 368 kulan ku ciyaaray, 110 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa inuu sameeyey 68 caawin ugu sameeyey. Wallahi ilan Foden waaba khatar, hogaanka Guardiola caadi maahane. Lix Premier League la qaaday, Champions League, FA Cup laba jeer, EFL Cup shan jeer la qaaday, UEFA Super Cup hal mar, Club World Cupna hal mar. Shakhsiyadiisa abaalmarinta dhalinyarada ee PFA Young uu qaatay 2021 2022 ee sanadlaha. PFA Player of the Year-ne dabcan wuxuu dabcan uu ku guuleystay 2020, 2023, 2024 uu qaatay. Abaalmarinta weyn ee PFA Player of the Year uu qaatay. Qoraayaasha midee baxshaan 2024 wuu qaatay. Laacibka Premier League ugu wanaagsan 2024 wuu qaatay. Saddexda bilad buu isku qaatay sidii diiwaan gashan. Wiilkan asagoo 17 jir ah kooxda kuwaad Pep kusoo daray 2019. Marar kala duwan waxaa la Pep cunigaaneta ku dhiib amaah, waa diiday. Wuxuu dhahay kan amaah kuma dhiibay. Marxaladda uu gaarna waa ka warqabnay. Xilli ciyaareedkan hoos u dhacay, no problem, laakiin hogaanka Pep ragga ugu fiican uu ku jira. Waxa aan sheegnay number oo wiilkan sameeyay caadi maaha. Foden marka lagama reebi karo. Waxaa sidoo kale listigan soo gala, saaxiibayaal, John Stones oo ugu dambeeya 11-ka ciyaarta hogaanka Guardiola wax weyn ninkan u qabteen. Stonesna ninkan waxaa waa 294 kulan oo kooxda u ciyaaray, 19 gool shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin uu sameeyey. Wuxuu kula guuleystay lix jeer la qaaday Premier League, Champions League la qaaday, FA Cup laba jeer, EFL Cup saddex jeer, iyo UEFA Super Cup iyo Club World Cup hal mar la qaaday. Kooxda sanadka ee PFA Team of the Year laba jeer uu kasoo noqday John Stones. Stones Guardiola waxaa waaye modern footballkan asaa wuxuu kusoo kordhiyey inverted fullback, in dabcan nin garbaha ka dheela difaaca dhexda lasoo gelsho, center back dhexda lasoo gelinayo, suu kaga faa'iidaysta caadi maa. Ninkii afar iyo shan ciyaaraya ayaa waxaaba la keenay number 6 la keenay, asiga Rodri uu ciyaarsiiyey. Sanadkii Treble Cupka la qaaday waxa uu sameeyey magic eed, inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay, laakiin falsafadii Pep ninkan si aan caadin ugu soo baxay. Markii Rodri lagu kabay dhexda lasoo gelshay, City waaba la iska dhicin waa seasonka ee trebleka ee qaadeen. Sidoo kaleeto waxaa jiraan ciyaartoy listigan aan soo gelin oo xushmad gaara loo muujiyey, mudnaan inay soo galeen. Waxaa kamid oo kale Sergio Kun Aguero, 124 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaaray, aan dhahay 182 kulan ku ciyaaray, wuxuu ku dhashay 124 gool, 29 caawin uu ku sameeyey. Leroy Sané oo kale asigana 39 gool dhashay, 44 caawin uu sameeyey, 135 kulan hogaanka Pep uu ciyaaray. Joao Cancelo asiga xitaa sagaal gool shabaqa gaarsiiyey, 22 caawin uu sameeyey, 154 kulan hogaanka Pep uu ku ciyaaray. Fernandinho, legendiga weyn, asiga xitaa 12 gool shabaqa gaarsiiyey, 17 caawin uu sameeyey, 244 kulan hogaanka Pep uu ciyaaray. Afartan way mudneen listka inay soo galaan, laakiin way soo geli waayeen. Ma mudan in la soo gelsho? Aragtidiina ka dhiibta. Marka odagaa maqaal kusoo qaadanayna, wuuna mudan inaan si gaara kaga hadalno. Ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan isku tuurina sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeya, waxyaabihii lasoo dhaaf updatekan soo qaadanayna. Ilmahii yare soo qaateen, here we go. Chelsea cunug yar soo qaateen, Liverpool cunug yar iyo sidoo kale Manchester heshiis laga Ederson. Waxyaabaha jiraan isla eegana trendingka. Marka hore aan soo qaadano Chelsea. Horaaba loo ogaa wiilka inaan laga xigin, waana dabcan Valentin Barco. Chelsea walaasheed lagu ciyaaraa Strasbourg. Chelsea Strasbourg waxaa isla BlueCo kambaniga Todd Boehly, laba kooxood hal milkiil isla leeyahay. Marka Valentin Barco Argentines difaaca ka dheela dhexe, hadda wuxuu aqbalay kooxda Blues inuu imaado seasonka markuu dhamaado imaana, waana heshiiskan here we go, waa lagu kala baxay. Sidoo kale Liverpoolna cunug yar ayagana soo qaateen. Waa beri waxaa waaye here we go ay ku ciyaaraan Chelsea Liverpool, maadaama ilmo aruursi ay ku jiraan sida muuqato. Marka Liverpoolna wiil yar ay soo qaateen oo lagu magacaabo asigana Samuel Martinez oo dhinacaasi Atletico Nacional u ciyaaro.
Yarkan waa Colombian talent ah. Liverpool wuxuu kusoo biiray, laakiin 2027 uu imaana. Hadda waa 17 jir, markuu 18 jir noqdo imaana asigana heshiisyada oo here we go qaybkaya. Dhinaca kale, Manchester United iyo Atalanta waa ka heshiiyeen qiimaha Ederson. 53 milyan oo euro ay United ku qaadan ciyaaryahankan Brazilianka qadka dhexe ka ciyaara, waana bedelka saxda ee Casemiro, sida laga soo xigto wararka Talyaaniga. Kooxda La Dea ama Atalanta waxay xaqiijiyeen United inay la heshiiyeen, sidaa darteed 53 milyan oo euro ay gacanta ku dhigaan, sida Sport Italia iyo Calcio Mercato laga soo xigan karo. Ederson wuxuu ku biiri raba kooxda Atletico Madrid, laakiin wuu iska dhaafay. Hadda waxaa la sheegay in Atalanta toos loo siinayo 48 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale tan ee Braziliankan tayada wanaagsan ee 3-4 sano contract uu Manchester United ka qaadanaya, sida la xaqiijiyey. United ee Atalanta xiriir wanaagsanaa ka dhexeysa, ka warqabno. Rasmus Højlund hadda kahor kasoo qaateen, ilaa 75 milyan oo euro kusoo qaateen. Sidoo kale Amad Diallo ka qaateen oo wiil yar ahay. Labadan kooxood waa isfahansan yihiin. Marka hadda Ederson xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 30 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey. Sidoo kalena Champions League-na sagaal kulan uu ciyaaray, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Marka ninkan waxaa waa Atalanta 4 season ayuu la joogaa. Salernitana kasoo qaateen 2022, markaasoo qiimo jaban ay kusoo qaateen. Haddana dhinacaas iyo kooxda Manchester United uu ku biiraa, sida warbaahinta Talyaaniga ee soo daabacayaan. Saaxiib yaal, waxaa lasoo daabacay shaxdan. Waxaa leeyahay ciyaartooydan uu ka tegay Thomas Tuchel oo line up laga sameeyey World Cup-ka gebi ahaanba uu ka cunay: Nick Pope oo Newcastle goosha u qabto, Levi Colwill iyo Harry Maguire iyo Trent Alexander Arnold, Luke Shaw, kulligood waa cuna ninkan. Bal ka waran, waaba rag aan caadi ahayn. Shaw iyo Maguire United eh, Colwill oo Chelsea iyo Trent oo Real Madrid eh. Dhinaca kale, Morgan Gibbs White, Adam Wharton iyo Alex Scott, saddex ciyaartooy Premier League xilli ciyaareedkan ka dhex muuqdeen, raalli ahaado. Scott oo ah kooxda Bournemouth, Gibbs White oo dabcan Nottingham Forest ka tirsan iyo Wharton oo asigana kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Weerarka, Jarrod Bowen oo West Ham United ah, Cole Palmer oo Chelsea ah iyo Phil Foden. Rag kale oo fara badan cuna waa jiraan, laakiin 11 ciyaartooy laga sameeyey raggan oo dabcan aysan noqotay inay gebi ahaanba qaranka Ingiriiska u qalmay inay raacaan, laakiin laga tagay sida muuqato. Kuwo kale fara badan, Dominic Solanke jiro, Jack Grealish jiro, Conor Gallagher jiro, Curtis Jones jiro, waa badan yihiin ragga laga tagay. Sidoo kale Fikayo Tomori ka mid ah, Jarrad Branthwaite ka mid ah, dhaawac waa kaas, laakiin Rico Lewis ka mid ah. Waxaa lasoo qaadan karaa Ben White oo kale, isagana waa dhaawacan yahay. Isku soo wada duub, waxay noqonayaan raggan raggii ugu muhiimsanaa Ingiriiska Thomas Tuchel ka tagay. Ilaa haddana warbaahinta waa dhaafi lahayn waray wadaan. Waxay leeyihiin marka raggii mudnaayo ka tagay. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1986-dii oo ay dhacdo ciyaaryahan Liverpool ka tirsan in laga waayo xulka Ingiriiska oo World Cup aaday. 90 Ingiriiska waaba joogeenba, 94 uma usoo bixin, 98 waa joogeen oo Liverpool waa ku jireen ciyaaryahan ka tirsan, 2002 waa ku jireen, 2006-dii, laba kun iyo dabcan markii la dhaho tobankii, sidoo kale 2014, 2018, 2022. Marka waxaa la 1986-ka ugu dambeysay, 40 sano kadib, ciyaaryahan Liverpool ka tirsan oo xulka Ingiriiska laga waayo oo World Cup u raacay. Wallahi waxaa waa kooxda waa duntay markii loo fiirsho dhaqanka Ingiriiska ciyaartooyda ku lahaan jireen. Hadda hal xabo kuma laha sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa abaalmarinada kala duwan ee Italian Serie A la baxshay, saaxiibayaal, iyadoo dabcan habeen waxayd special night oo Inter Milan biladaha ugu badan ay qaateen sida rasmiga ah. Weliba ciwaanka gaarka waxaa sameeyey Dimarco oo loo doortay Serie A Player of Season 1, u qalmaa caawintii waalida uu sameeyey ninkan Inter Milan horyaal kula guuleystay. Asaa loo doortay laacibka Serie A ugu wanaagsan biladihii la baxshay, kadib markii kooxdiisa uu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha iyo sidoo kale Coppa Italia. Biladihii la bixiyey waxaa ka mid ah Federico Dimarco waa best player uu qaatay. Rising Star, xidiga soo baxay, waxaa loo doortay Kenan Yildiz. Sidoo kale best goalkeeper waxaa qaatay Svilar oo ka tirsan Roma. Best defender waxaa qaatay Marco Pellistri oo Cagliari u ciyaaro. Qadka dhexe waxaa qaatay Nico Paz oo Como ka tirsan, wacdaraha u dhigay. Weeraryahanka ugu wanaagsan waxaa loo doortay Lautaro Martinez. Macalinka ugu fiican waxaa loo doortay Cristian Chivu. Marka full list oo Serie A Awards qaabkaas loo kala qaatay. Ra'yigeena ka dhigtay, Dimarcan uu u qalmaa wacdaraha uu dhigay iyo seasonkiisa ugu quruxda badnaa uu qaatay, lix gool oo shabaqa gaarsiiy iyo record oo 18 caawin oo Serie A weligeed aysan ka dhicin hal season ciyaaryahan inuu sameeyo difaaci ayuu sameeyey ciyaaryahankan, sidaasuuna ku qaatay abaalmarintan qiimaha badan ee Serie A ugu wanaagsan. Dhinaca kale, Cesar Azpilicueta ayaa shaaca ka qaada maantadii hore inuu banooniga ka fadhiisan doono wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya, as a professional football retirement uu geli doonaa. Legendigan lagu xasuusto kooxda kubadda cagta ee Chelsea macsalaam ay dhaheen. Full statement uu soo saaran wuxuu sheegay: "Maanta waxay noqon doontaa maalin idinla wadaagaya inaan ciyaaraha ka fadhiisan doono." 20 sano ayuu kubadda cagta ku jiray Cesar Azpilicueta. Sidoo kale tan waa legend weyn, marxalado kala duwan soo maray, kooxo kala duwan usoo ciyaaray: Osasuna, Olympique Marseille, Chelsea, Atletico Madrid iyo Sevilla. Sidaa darteed wadankiisana uu ciyaaray, guulo dahabi la gaaray ninkan odagaa. Marka macsalaam uu kubadda cagta. Azpilicueta wala legend waa ninkan soo halgamay Chelsea, dhiiggiisa dheecaankiisa ninkan qabaa. Marka asigana macsalaam lena maadaama uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba baxay. Dhinaca kale, waxaa ciwaanada kubadda cagta trending sameynaya saacadii ugu dambeeyay qeybka Andres Iniesta, asigana markii ugu horeyso macalin uu noqonaya Gulf United, kooxda lagu magacaabo Dubai ka dhisan dhinacaas Imaaraadka. Tartiibtiisa aad leen qabo, lacagtaadana qaado, macalinimadana ku baro. Xavi ba hadda kahor Al Sadd kasoo bilaabay Sacuudi dhinacaas iyo Qatar aan dhehe, markuu xoogaa joogo kasoo tegay. Iniestana legendigan oo shahaadada macalinimada iyo aan dhexdaas qaatay managerial careers, marka hadda dhinacaas wuxuu ka bilaabaa Sacuudi Carabiya. Waa rasmi, Gulf United ayaa odaga loo dhiibay. Marka nasiib wacan lena, kolley macalinimo ma sahlne, laakiin carabtiisa kasoo qaraabta kadib aan ogaan doonaa meesha uu ku dambeyn doono, sida xaalkiisa uu noqon doono. Marka sheekooyinkaas soo qaadanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale yaanan ka tegin ninkii ah Thiago Alcantara, asigana Barcelona ugu macsalaameeyey maadaama Thomas Tuchel uu la shaqeynaya Hansi Flick oo uu ahaa tababare labaad uu ahay. Hadda wuxuu dhahay bis waa intaan kadib Flick kuma caawin kari, asigaa koox ninkan iska leh, ganacsiyo kala duwan ku jira Thiago madaxii. Marka wuxuu dhahay ninkii ahaa Flick kolley waa la qabsto dhaqanka iyaan dhaxa. Sanadkii koowaad oo Flick caawiy uu ka tegay, sanadka labaad lagu wuxuu dhahay Thiago Alcantara u baahnay, sababta wuxuu dhahay Alcantara la'aantiis macquul ma. Septembertii hore loo magacaabay, hal season uu caawiyey. Markasta uu ninkan Flick la joogana, Flick waxaa waaye waxbuu qaadaa. Marka sida muuqata horyaalkan uu la qaaday, Spanish Super Cup uu la qaaday, laakiin wuxuu dhahay waa macsalaamina, howlo ganacsiye iyo kooxo si uu leeyahay heerarka hoose ciyaartay arrimahaasaan galaa Thiago aan ka warqabay dhahay. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.